Shirka heerka sare ee Soomaaliya iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya oo looga hadlay ammaanka iyo horumarka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdishakuur Cali Axmed.
Shirkan heerka sare ee labada maalin ka socday magaalada Muqdisho waxa uu daba joogay shirkii London, waxaana hogaaminaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarreysa ee qaranka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Wejigiisa hore waxaa looga hadlay amniga, halka wejiga labaad oo maanta ahaa diiradda lagu saaray horumarka ay sanadkan samaysay dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira iyo geedi socodka doorashada 2020-ka. Waxaana furay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirka ku soo bandhigay wixii u qabsoomay dowladda sanadkan, waxaana hadallo ku saabsanaa iyana wixii ay qabteen iyo caqabadaha haysta soo jeediyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Safiirada caalamka ee joogay shirka waxa ay dhiirigeliyeen qabashada shirkan iyo tillaabooyinka ay sanadkan qaaday dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xiritaanka shirka waxa uu sheegay in Soomaaliya ay doonayso inay ka baxdo ku tiirsanaanta kaalmada caalamka. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu warbaahinta la wadaagay wixii ka soo baxay shirka.
Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayey arrimaha ay ka mid yihiin horumarka siyaasadda laga gaaray Soomaaliya, gargaarka bini'aadanimo iyo sida looga hortegi karo in muxuu ahaa waddanka oo macluul ay ka dhalato. Sidoo kale dib u kabashada dhaqaalaha, sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha. Waxaa kaloo laga hadlay Soomaaliyada cusub iyo iskaashiga looga baahan yahay iyo dib u jaleecid lagu sameeyey shirkii amniga ee shalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ugu horreyn caalamka iyo Soomaaliduba la wadaagay higsiga Soomaaliya ay higsanayso in doorasho ka dhacdo 2020, 2021. Intaas kadib ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Cali Khayre ayaa isna shir guddoomiyey qaybtii dambe ee shirka oo wasiirada warbixinno laga dhageystay. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhammaanna waxay ku saabsanaayeen arrimahan aan ka soo dhawaajinay oo ahaa horumarka siyaasadda laga gaaray. Ujeeddadana waxay ahayd shirkii London wixii ka dambeeyey sidii loo dhaqangelin lahaa waxyaalihii lagu heshiiyey oo dhankii amnigana shalow ahaa, maantana dhankii horumarka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Intaas ayuu shirku ku saabsanaa. Waxaa laga soo saaray warmurtiyeed aad u dheer oona hadda halkan lagu wada aqrin karin, 48 ka kooban.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Michael Keating waxa uu warbaahinta qaranka u sheegay shirka kadib in Soomaaliya ay ka go'an tahay inay hore u socoto.
I think was an expression, a renewed expression.
Waxaan u malaynayaa inuu muujiyey go'aanka dowladda Soomaaliya ee inay la shaqeeyaan dhammaan Soomaalida, haddii ay ahaan lahayd dowlad goboleedyada, baarlamanka, bulshada rayidka ah, in la gaaro qorshaha degsan ee ah ammaanka, horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka, sidoo kale dhammaynta waxa ka dhiman nidaamka federaalka, dib u eegista dastuurka, wadiiqada doorashada iyo wixii la mid ah.
of the commitment of the federal government to work with all Somalis, whether it's the federal member states, the parliament, with civil society, with the public, achieve an agenda, which is security, economic growth and jobs, as well as finishing the job of building a federal state, constitutional review, the electoral process, and so on.
Si la mid ahna beesha caalamka waxay ballan qaadeen inay taageeraan sidii loo samayn lahaa.
Equally, it was a commitment by the international partners to support them to do that.
Dowladda Ingiriiska oo horey u qabatay shirweynihii London ee kan ka horreeyey, safiirkeeda Soomaaliya David Concar waxa uu tilmaamay in sanadkan la sameeyey qorshe loona baahan yahay in sanadka 2018 qorshaha la sameeyey loo bedelo mid ficil ah, waxaana uu dhiirigeliyey hamiga hoggaanka qaranka ee ah in Soomaaliya ay ka baxdo ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye.
Sanadka 2017-ka waxa uu ahaa sanad weyn oo la sameeyey qorshe, caqabadaba ha jiraane.
A great year and a good year for planning, with some challenges alongside. 2018 will need to be a big year of action so that some of these plans can start to make a real difference, and for the ordinary people of Somalia to feel that security is getting better and their lives are improving.
Waxaana rajaynaynaa in sanadka 2018-ka qorshaha la sameeyey ficil loo beddelo lana bilaabo wax ka duwan oo bulshadu ay dareemaan nabad ka wanaagsan midda la haysto iyo horumar dhaqaale.
The important message that
Fariinta muhiimka ah waxay tahay hadalka ra'iisul wasaaraha ee xiritaanka shirka ee ahaa in Soomaaliya aanay doonaynin inay ku tiirsanaato kaalmo ay bixiyaan caalamka.
the Somali Prime Minister said in concluding the conference, which is really important, is that Somalia cannot and should not remain dependent on handouts from the international community forever.
Xaqiiqdii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba way hami wanaagsan yihiin sida ay noola wadaageen haddii aan nahay saaxiibbada.
So his ambition and the president's ambition, and it's one we share as friends of Somalia, is for Somalia to be able to improve its own economy and to be able to raise its own revenue.
Waana muhiim in Soomaaliya ay awooddo inay hormariso dhaqaalaheeda iyo inay kor u qaaddo Ilaheeda dhaqaale.
Its own revenues.
Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.